Nimcooyinka Ilaahay inagu manaystay waxaa ugu weyn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ka dhigay dad islaama oo muslimiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan iyo intii kale ee islaamnimadu wacanaysayba. Nimcooyinkaa waxaa ka mid ah dowladnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey ee aynu harhsanayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo daayimiyo. Nimcooyinkaa Ilaahay ina siiyey waxaa ka mid ah amniga iyo xasiloonida aynu haysanno. Nimcooyinka aynu haysanno waxaa ka mid ah inaynu caawa daah furayno doorashooyin qof iyo cod ah oo ay hirgelinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay wakiil uga yihiin guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka, oo caawa halka ay inala joogaan guddoomiye ku-xigeenkii guddigaas ee heer federaal iyo howlwadeennadii kale ee stateka iyo federaalkaba ka soconayay. Nimcooyinkaa faraha badan leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo hibeeyey aynu ilaashanno, islaamnimada aynu ilaashanno, dowladnimada aynu ilaashanno, nabadgelyada aan ilaashanno, doorashooyinkana fadhiga ha looga kaco haddii Ilaahay ka dhigo. Waa u mahadnaqayaa martidan iyo ka qaybgalayaashan quruxda badan ee madasha fadhiya, oo ugu horeeyo wasiirkeenna arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, saaxiibkay Wasiir Cali Yuusuf Cali Xoosh, guddoomiyihii baarlamanka ku-xigeenkiisii, xildhibaanadii federaalka. Halkaa waxaa fadhida walaashay Sahra Bundubte, dhaqanka iyo isimada, dhallinyarada iyo xildhibaanada golayaasha heer state Waqooyi Bari dhammaan, iyo hablahan quruxda badan leh iyo dhallinyaradaba, waa mahadsantii, waan idin salaamaya. Maanta bishu waxay ahayd 2, 30kii baynu halkan joognay oo aynu halkan ku qabsannay doorashooyin xor ah oo xalaal ah oo aynu ku doorannay hoggaankii u sarreeyey ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. 3 casho kadib inaynu isu nimaadno innaga oo daha furayna oo hirgelinayna doorashooyinkii, isdiiwaangelintii doorashooyinkii qof iyo cod ee heer federaal oo guddigeedii inala joogaan, runtii waa nasiib iyo ayaan aan la wada haysan. Waxaad mooddaa in xiddigu inoo toosan yahado aynu guulba guul xijinayno reer Waqooyi Baryow. Dowladnimadan aynu haysanno halkay ka timi iyo waxay ku timid iyo waxaynu u soo marray innagu isaga sheekayn mayno. Soomaalina waxaan leenahay inaan halkan soo gaadhno hayaan dheer oo xinjirele baanu u soo marray. Hayaankaa guulaynu ku afmeerray, guulihiinna weli waa isu keen daba joogaan. Waxaynu maanta ku naaloonaynaa dowladnimo buuxda, state buuxa, soomaalinimo iyo midnimo iyo wadajir baynu ku naaloonaynaa. Waa rabitaankii shacabkeenna, waa doonistii bulshadeenna, waa xuquuqdii muwaadinka Soomaaliyeed oo degaanada tan maanta si dhammaystiran uga hirgalay. Caawa waxaynu u joognaa, u madla nahay inaynu daaha furno ololihii diiwaangelinta muwaadiniinta Waqooyi Bari isu diiwaan gelinayeen doorashooyinka qof iyo cod ee laga hirgelin doono dhammaan deganada Waqooyi Bari oo dhan. Doorashooyinka Waxaa ugu soo horreeya doorashooyinkii golayaasha degaanka. Waxaa xigi doona doorashooyinkii stateka, ama innagu statekii qabsanaya. Waxaa inoo xigi doona doorashadii golayaasha baarlamanka, aqal sare iyo golo shacab labadaba. Waxaa inoo xigi doona idamka Ilaahay inaynu qabsanno doorashooyin qof iyo cod ah oo aynu ku dooran doonno madaxdeenna qaranka ee federaalka, haddii Ilaha yidhahdo. Qof kasta iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waxaa maankiisa ku jira oo ka dhex guuxaya dadka uu hoggaanka ka dhiganayo, laga soo bilaabo cidda isaga markaa ku matelaysa degmadiisa ama xaafaddiisa ilaa laga gaadho madaxweynaha qaranka, cid buu laabta ka jecel yahay inay shaqadaa u qabtaan oo u dhiiban lahaa. Haddiise doorashooyin aan la qabanayn, sidii horeba u dhici jirtay, rabitaankaaga iyo jacaylkaaga laabtaad ku haysanaysaa, cidina kuuma oga. Haddiise doorashooyinkan la qabto, qof walboo innaga inaga mid yihi wuxuu dooranayaa oo igmanayaa ciddii uu la jeclaa inay hoggaamiso. Markaasaa waxaa soo baxaya ilaa qaran, ilaa state, ilaa gobol, ilaa degmo, ilaa xaafad, dad doortay dadkii ay ku qanacsanaayeen ee ay wax u diran lahaayeen oo ay ku kalsoon yihiin. Markaasaa waxaa la helayaa madax kala duwan, heerarka ay joogaan kala duwan tahay, iyo bulshadoodii oo israbta oo isku kalsoon. Bulsho iyo madax iyo madax israbta baa horumar gaari karaysa. Ahamiyadda dimuqraadiyaddu intaa weeyaan. Innaga ka reer SSC ahaan ama ka reer Waqooyi Bari ahaan, maxay inooga dhigan tahay doorashada tan aynu leenahay qof iyo cod baynu qabanaynaa oo ay ugu soo horraysay golayaasha deegaanku? Qodobkaa reer Waqooyi Bariyow ha la isgaadhsiiyo, hana loo toogahayo in aynu doorashooyin qabsanno qof iyo cod ah. Waxay ka dhigan tahay afti dadkeenna la weydiiyey inay yihiin qayb ka tirsan Soomaaliya oo midnimada u taagan. Doorashadaas golayaasha deegaanka ee u soo horreeya marka laga hirgeliyo dhulweynaha Waqooyi Bari, xanay hadh weeyaan, xanay ku hadh. Aynu ka faa'iidaysanno fursaddan, aynu uga faa'iidayno degaankeenna, aynu uga faa'iidayno bulshadeenna, aynu uga faa'iidayno dadkeenna iyo degaankeenna horumarkiisa iyo madaxdii hoggaamin lahayd inaan la soo baxnay innagu. Haddeerto degaan kasta oo Waqooyi Bari ah ama degaan kasta oo Soomaaliya ku yaalla, waxaa jira tabasho iyo saluugmo ay ka qabaan maxay? Hannaanka saamiga awood qaybsiga beelaha. Miyaa la wada qanacsan yahay? Lama wada qanacsana, waa la wada cabanayaa. Doorashada gala waxaa dhacaysa gacantaa ku gadhoodhsi, gacantaa ku gadhoodhsi baynu u gudbaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qof waliba wixii xaganayay halkaasuu dhigaya, nin walibana awr qaaduu fuulaya. Wixii sanaadiiqdaasi inoo goyso baynu ku kala badanaynaa ama ku kala yaraysanaynaa. Sidaa daraaddeed waa idiin qishayaa, doorashooyinkani keliya maaha sida loo kala badan yahay. Sirta ugu weyni waxa weeyaan sida loo kala abaabul badan yahay. Degaan dadkiisu fara badan yihiin baa laga yaabaa in lagaga dheereeyo doorashooyinka, maadaama laga abaabul wacan yahay ama laga abaabul badan yahay. Yaan lagaa abaabul badanin, yaan lagaa abaabul wacnaanin, si aad u hesho saamiga dhabta ay xaqa u leedahay. Haddii kale, iyadoo sanaadiiqdii la tegey Oo dadku safaf dhaadheer galeen baad safkaaga iyo dadkaaga saluugi doontaa, war wuxuu awalba intayna leekaayeen. Garaad Cabdisalaana waa goolaaftamayo God Aalo oo degmooyin fara badan ka population badataynu rajaynayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay marka aynu si fiican ugu diyaar garowno, isu abaabulno, u tabaabushaysanno, aynu gacanteenna biyaha kaga oon baxno. Biyo sacabadaadaa maxay lagaga dherga? Innagaa isu hayna saamigii aynu heli lahayn, innagaa isu hayna xubnaha ina mateli doona, innagaa isu hayna kaynu jecellahay soo saaritaankiisa. Wixii oo dhamme farihiinay ku jiraan, gacmihiinay ku jiraan. Waa huwaayo doorashadan dad bay ka binisi doontaayoo ta dambe inay gaadhaan raagsan doona haddii Ilaha yidhaahdo. Intaynaan odhan war 5ta sano fara badana iyo wakhtigu dheera, aan haddeer la jaan qaadno oo si fiican isu abaabullo reer Waqooyi Bariyo. Doorashooyinkan waa doorashooyin qaran. Dastuurka Waqooyi Bari ee halkan lagu ansixiyey bil ka hor, 30kii Julaay, waxaa ku qoran in Waqooyi Bari ay tahay, waa qodobka koowaad faqraddiisa labaad, inay tahay xubin ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuna dhisan talo wadaag iyo matalaad shacab. Soocaynkaa ma ahayn dastuurka yaa akhriyey? Iyo matalaad shacab baan u socdaa. Matalaadda shacabku maxay ku imanaysaa? Sanaadiiqdanay ku imanaysaa, isdiiwaangelintay ku imanaysaa, abaabulka oo aynu iska hagaajinnay ku imanaysaa. Keliya innagu beretami mayno haddaynu reer Waqooyi Bari nahay, ee Soomaali iyo isteedada kalena beratan baana kala dhexeeya. Waa cusubnahay, haddaynu cagaha iminkaynu cagaha biyaha soo gelinay. Ha la yidhaahdo war meeshaas isteed xawaara ku soconaya ka soo baxayoo dadkiiba dhaafay. Marka haddii Ilaahay ka dhigaayo isteedyada kale ee muddada soo jiray ee dowladda u soo dhisnaayeen aynu ku gaadhno farsamo iyo maxaanku idhahday heellanaan iyo diyaargarow iyo abaabul fiican aynu ku gaadhno oo ku dhaafno haddii Ilaahay ka dhigo. Dunidu waa baratankaa, dunidu waa baratankaa. Haddii shalayto halkan xisbiyo aydan doonayn iyo nidaam dowladeed iyo siyaasadeed oo aydan doonayn ay ka jiri jireen, oo calamada iyo magacyada laydiin keenayo aad u taqaaneen kuwo reero gaari leeyihiin, haddeerta calankii buluugga lahaa, astaamo soomaalinimo, xisbiyo idinku aad samaysataan, nidaam siyaasadeedoo aan qalaad idinku ahayn, aan goonigoosad ahayn, aan Soomaali kala kaxaynayn oo idinku aad leedihiin baa hadda la gudagelayaaye. Haddaad markii hore ka gabangaadhinayseen, hadda ha loo soo baxo oo ha la muujiyo in waxaad doonayseen maanta la gaadhay. Asbaabtii iyo sifooyinkii doorashooyinku shaaggu u dhici jireen waa la iskala tegey. Idinkaa laydinka rabaa inaad soo baxdaan, is-abaabushaan, aad doorashada tan hirgelisaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa bogaadinayaa dhammaan bulshada Waqooyi Bari meelay joogaanba. Waxaan ku bogaadinayaa dowladdan curdinka ay dhisteen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowladda tan inoo taabageliyo, mid dadka iyo dalka iyo diintaba anfacdana Ilaahay inooga dhigo. Waxaan rabaa halkan inaan ka mahad celiyo intii ka soo qayb qaadatay dowlad dhiskan oo isugu jiray madax federaalka inooga timi, madaxdii maamulkii SSC Khaatumo iyo hoggaamiyaal siyaasadeed oo ka kala yimi gobollada Sool, Sanaag, Haylaan iyo Cayn intaba. Waxaan kaloo bogaadinayaa u mahadnaqayaa dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari sidii sharafta lahayd ee ay uga wada qayb qaateen dhismihii maamulkan iyo taabagelintiisii. Bulshada ku dhaqan caasimadda Laascaanood ee Waqooyi Bari waxaan si gaara uga mahad celinayaa oo ku ammaanayaa sidii laabfurnaanta lahayd ee gobonnimada lahayd ee milgaha iyo maamuuska lahayd ee ay u qaabileen Martidii kala duwanayd ee faraha badnayd ee isugu timid magaaladooda. Waa bogaadinayaa jawgii wanaagsanaa, nabadgelyadii iyo xadaaraddii ka muuqanaysay magaalada intii lagu jiray dhismaha shirweynihii iyo maamulka. Waxaan rabaa inaan xuso xubnihii dowrka shariifka ah ka qaatay dowlad dhiskan. Waxaan gaar u xusayaa saaxiibkay Wasiir Cali Xoosh oo shirkii ka dhacay Muqdisho bishii May 6deedii iyo 7deedii ee madasha qaranka baa waxaa ka soo baxay bayaan ama communique lagu caddeeyey in wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka SSC Khaatumo iska kaashadaan dhammaystirka maamulkan aynu caawa haysanno. Bishii May 7deedii bay ahayd. Caawa halka aynu joogno bishii sagaalaad 2deedii maamulkeennu waa dhammaystiran yahay. Waxa uu ku yimi dadaal aan kala go' lahayn oo wasiirku ku hoggaaminayey howlwadeennadii shaqada tan gacanta ku hayay. Waxaan leeyahay wasiir, kun jeer mahadsanid, abaalkaaga Ilaahay ha gudo. Waxaan kaloo raba halkan inaan uga bogaadiyo ama uga mahad celiyo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii u hiiliyey midnimada Soomaaliyeed, u hiiliyey badqabka dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay madaxweyne, taariikhda ilaalinta midnimada qarankan Soomaaliyeed meel weyn baad ka gashay, waana kugu bogaadinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xukuumadda dan qaran, dowrkii muhimka ahaa iyo hoggaamintiisii uu ka geystay taabagelinta iyo dhismaha statekan caawa aynu harsanayno. Dadaalkaas uu ka soo bilaabmay socdaalkii nabadda ee midnimada ee ra'iisul wasaaruhu uu ku yimi caasimaddan Laascaanood oo runtii ahaa socdaal wax weyn ka beddelay taariikhdii iyo jiraalkii degaanada tan inta haddeerto aynu warin karayno ama aynu ka warqabna aynu. Waxaan leeyahay madaxda qaranku waa ku mahadsan yihiin dowrkoodaas, waana ku bogaadinaynaa. Waxaanu ku garab taagannahay hannaanka dimuqraadiyeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo hoggaamintooda wanaagsan ee midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliya damaanad qaaday. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, dowladdiinna hadday noqoto dowladda Waqooyi Bari iyo heer federaal Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intaba, abaalkooda waxaad ku gudaysaan inaad isu taagtaan taabagelinta doorashooyinkan qof iyo codka ah ee caawa aynu daha furray. Waad mahadsantihiin.